Godob sokeeye maxaad leedahaa la yidhi, waxay leedahaa la yidhi oday goblamay, agoon badatay iyo uurku taalla dambe. Maanta godob sokeeye waxay tay isu sheegi mayno, waynu aragnay, waayo arag baynu u nahay. Innagu waxaynu aad iyo aad u naqaanaa godobta sokeeye waxay leedahay. Reerkii wada yaallay ee walaalaha ahaa, ee inan iyo abtigii ahaa, ee inan iyo habaryarteed ahaa, inan iyo adeerkii ahaa, dhibaatada dhex marta waa dhibaato aan dhanna uga kacayn ee qoyskii uun fadhida. Sidaa daraaddeed waa tii layidhi waxa keliya ee laga dhaxlaa waxa weeye agoon badata oo wax aabbahood lagu dilay aan la garanayn oo aabbayaashood la dilay, iyo oday goblama oo dhallinyartii iyo barbaartii halkaa kaga leecato, uurku taallo dambe oo la isku ciilkaambiyo maxaynu isku dilay. War waxaa loo baahan yahay, dad waaweyn baynu nahay, waxaa loo baahan yahay inta caqligali inay fikirto, inay ka fogaato, in dhallinyarada la waaniyo, in odayaashu fadhiga ka kacaan, inay odayaashu noqdaan kuwa guntiga dhiisha iskaga dhiga ee dhibaatadan ka hor taga. Dhibaatadani dadkan wada yaalla ee waxaasi ka dhaceen dad meel kala tegaya maaha. Labadan qoysa isdilay haddii qolaba 20 ka soo hadhaan, 40kii tuulihii bay wada joogaan oo halkii bay wada yaalliin oo meel la kala tegi maayaan. Bal waxa laga dhaxlaayo dilkaa iyo dagaalkaasi tuulaha keliya wadayaal ah cisho walbaa wax laga soo sheegaayo, sow maaha tii odayaasheennii hore sheegeen ee uurkutaallo dambe ayay keentaa la yidhi, oo wax la isku dilay la garan waayo. Oday goblamay keentaa baa la yidhi oo dadkiisii waaye raggiisii. Agoon badatuu keentaa baa la yidhi. Waar miyaynaan intiiba waayo aragu ahaynoo arag? Sidee baa si fudud ay ugu bilaabantaa hawshii oo kale? Miyaan qof waliba isagoo qaatan oo qaawan inuu aroorta Ilaahay hortagayo ogeyn? Maxaan wax ku dilay buu odhan doonaa, maxaa dagaalka ku riday buu odhan doonaa. Dadka waxaa ku talinayaana waa dad aan aakhirana xasuusnayn, aroortana Ilaahay hortagi doona, Ilaahayna ka xisaabin doona. Laakiin waxaa loo baahan yahay inta caqliga leh inay fikirto oo waxaa ka fogaato oo dhallinyarada ka fogayso oo dhallinyarada loo warramo oo waayo araggu ay adduunyada waxa ka jira uga warramaan. Maanta waxaynu ku tilmaanayn meesha Afrika ama Geeska Afrika u nabad badan. Kolkaa innaga oo hore la lugdhabayna, haddii tan dambana ay timaado, dee waa maradaada kugu gubatay gebigeedaba. Godob sokeeyaa maradaada kugu gubatay, wax kalaba laguma qiyaaso. Waayo dee waxaa la yidhi gabadhaadoo godob kasta oyda godob sokeeyaana baa la yidhi, kay dhashay haddii la dilo iyo kii dhashay haddii la diloba way ooyeysa. Haddaba sidaa daraaddeed waa inaynu ka waantowno oo dhallinyarada ka waanino oo waxaa laga fogaado si aynu nabadgelyadeennii hore iyo waxaynu ku liibaanay halkeedii ha lagu soo celiyo. Barnaamijkeena murtada maantuna halkaa aynoo joogo. Godob sokeeye maxaad leedahay? Agoon badata, oday goblama iyo uurku taallada maan leeyahay bay tiri.